Ma wuxuu sababsaday hadalkan?
Dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa. Taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Laakiin haddii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay, maxaad ugu jawaabaysaan idinka?
Mise isweyda arrintan madaxweynaha ku soo laabatay?
Haddaanaan annagu idiin warramin, balaayaa idiin warramaysa. Baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay iyo cabsidii jirtay in laga hadlo.
Waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Muxuu sababsaday aftaankii afhayeenka madaxweynaha ahaa Cabdikariin Cali Kaar oo hadda saaxadda ka maqan? Aan wax kaaga sheego afqabashada afhayeenka madaxweynaha iyo arrinta uu eedsaday. Bilowgii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan wuxuu bilaabay dhaqan ugub ku ah xafiiska dalka ugu sarreeya, kaasoo ahaa in afhayeenka madaxweynaha qabto shirar jaraa'id, weliba si joogto ah. Wuxuu ahaa dhaqan aad loo bogaadiyey, marka laga reebo in loo arkayay mid lagu durayay xukuumaddii xafiiska bannaysay, oo taas cagsigeeda caan ku ahayd inaan warbaahinta lala hadlin. Kaalintan waxaa ku soo caanbaxay durba afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar oo u muuqday nin u qalma booskan, aftahan weriye hore ahaa, isla markaana aan ka gaban su'aalaha saxafiyiinta. Hadda shirarkii jaraa'id waa joogsadeen, waxaana warar aan helnay ay sheegayaan in afhayeenka madaxweynaha gebi ahaanba laga joojiyey qaabkii hore ee uu wax u waday, kadib arrimo badan oo uu ku haftay isagoo ka jawaabaya su'aale ay wariyaashu weydiiyeen. Haddaba maxay tahay arrinta sida rasmiga u sababtay afqabashada afhayeenka madaxtooyada? 26-kii Juulaay 2022, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey in Soomaaliya iyo Masar mowqif midaysan ka gaareen biyaha webiga Niil, isagoo ka warbixinayay safaradii madaxweynaha uu ku kala bixiyey waddamada Tanzaniya iyo Masar. Waxa uu xilligaa meesha ka saaray in madaxda dalalka Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen arrimo ku aadan biyo xireenka webiga Niil oo ay isku hayaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Afhayeenka madaxtooyada waxa uu xilligaa sheegay in labada madaxweyne aysan ku soo hadal qaadin mowqif u gaar ah oo ku saabsan webiga Niil intii ay ku guda jireen shirarkoodii jaraa'id ee Qaahira. Balse warbaahinta dalka Masar ayaa faafisay war ka soo baxay madaxtooyada dalkaas, kaas oo sheegayay in labada dowladood ay qaateen mowqif ah inay ka soo horjeedaan siyaasadda halka dhinaca ee ay Itoobiya ka wado biyaha Niil. Beeninta afhayeenka ee warka ka soo baxay madaxtooyada Qaahira waxaa ka carooday dowladda Masar, taas oo ashtako la xiriirta hadalka afhayeenka madaxweynaha gaarsiisay Villa Soomaaliya. Intaas kadib, 30-kii Juulaay 2022, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyey hadalka uu warbaahinta ka sii daayey. "Waxaan ka cudur daaranayaa in si qaldan la ii fahmay oo aan si qaldan u soo qaatay sharaxaaddii aan ka bixiyey hadalkii Madaxweyne Siisi uu ku sheegay shirkii jaraa'id ee wadajirka ah ee isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ku qabteen madaxtooyada Al-Itixaadiya," ayuu yidhi xilligaa. Balse Cabdikariin kuma filnaan bixinta cudurdaarkaas, waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey gebi ahaanba laga joojiyey bixinta waraysiyo iyo qabashada shirar jaraa'id oo aan marin wadatashi. Inkastoo ay jiraan arrimo kale oo afhayeenku ka sii daayay warbaahinta gaarka loo leeyahay, kuwaas oo ku soo laabtay Villa Soomaaliya, haddana arrinta Masar ee dhalisay khilaafka diblomaasiyadeed ayaan ogaanay inay tahay arrinta sida rasmiga u keentay in hoos loo dhigo afhayeenka madaxtooyada. Doorkiisa hadda waxaa qaatay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Dege, kaas oo aan isagu la hadlin warbaahinta madaxa bannaan, balse la hadla kaamirada gaarka ee madaxtooyada. Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka mid ahaa wariyaasha caanka kuwa ah qaadista waraysiyada kulul ka hor inta uusan u xuub siiban siyaasadda, waxaana xusud mudan in xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo uu soo noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag.